Ha noolaado, waa ninka wanaagsan ee ugu horreeya dadka. Waxaan ku yidhi 30 maayir baana soo maray, midka midi nooma iman, midi nooma soo tallaabin, midi maxaa tihiinna ma odhan. Shisheeyaa lana moodi jiray, dadkii waddanka u dhashay lanama moodi jirin. Markaa Maydhane ha noolaado, waa xalaal maal. Ha noolaado, waa xalaal maal. Waxaan ku idhahdaa waxa weeye ninka keliyaana ogaaday, ninka magaalada nagu xidhay, baadiyaan ahayn, cidinama oqoonin. Ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Maayir noo yimiday waa kii koowaad ee noo yimid.
Ilaahay cadowgaa ka qabta, cadow jabiye. Markuu xilka qabtay waa loo quudhi lahaa nolosha, maantana heer ku maraya waa niga arkaya. Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo, Ilaahay cadowgiisa. Annaga reer Rooblaaba lana yidhaa, roobkuna wuu noo daayaa maanta, maasha Allah.
Maanta farxad baad joogtaan, farxaddana is dhegaysanno. Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga anigoo ah baraha ka tirsan xaafadda Sheekh Cismaan ee degmada Boorama, gobolka Awdal. Waddadaa maanta aan taagannahay, maanta farxad weyn bay noo tahay haddaan reer Sheekh Cismaan nahay. Sababtu maxay tahay? Waddadaa maanta aan taagannahay oo dawladihii kala dambeeyey iyo maariyiradii kala dambeeyey ay far ka goosan waayeen, oo dooxaa aad arkaysa intaa leeg rag ku dhintay oo dumar iyo ragba ku maqan yihiin, maanta waxaa u babac dhigay nin ciidda iyo carraduba jeceshahay, Maxamed Xuseen Maydhane, oo ah maayirka magaalada Boorama. Ninkaa ayaa maanta far ka goostay ee waxqabadka intaa lee qabtay. Xaafadda Sheekh Cismaanna socod ku soo maray, ilaa haddana waa kaa bacadkaa dhex meeraya toddobaad dhan. Maayir waddooyinka banneeyana isagaa ugu horreeyey xaafaddaasoo laga baqaayo. Dee waa geesinimo Ilaahay ugu deeqay oo Ilaahay siiyey iyo haybad Ilaahay siiyey weeyaan. Waxaan leeyahay markaa xaafadda Sheekh Cismaan maanta ha u mahad celiso, ha u ducayso.
Uga celinaynaa guddoomiyaha degmada magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, oo aanu aad ugu mahadnaqayno maadaamuu yahay maayirkii koowaad ee waddada noo dhisay. Xalfadan ballaadhan ee maanta taagan ee la joogo ma ahin cid mid ay cid kale soo abaabushay. Waxaanu ku soo abaabulnay dhalinyarta xaafadda boodharka taagan hadday noqoto iyo hadday noqoto saxaafadda maanta isku timidba. Cidda maanta wada tahay waa dhalinyarta xaafadda magaalada, xaafadda Xaase United. Waxaanan ugu talagalnay inaannu ugu mahad celinno guddoomiyaha noo qabtay. Waxa aan dhowr iyo labaatankaa sanna jirnayba aanu ku maqli jirnay oo hadal waa la qabanayaa. Intaasoo maayiroo kala duwan baa soo maray, maayir wax ka qabtay ma jiro. Maayir walba waxa la odhanaya maanta waxa qabanaya maayirkaas. Maayirka kan ka hor wax noo qabtayna maana arag. Marka waxaanu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada magaalada Boorama, mudane Maayir Xuseen Maydhane, Maxamed Xuseen Maydhane, oonu ugu talagalnay haddaanu nahay dhalinyartii xaafadda inaannu ugu magac darno waddadii oo wax ka qabtay. Qofku markuu wax kuu qabto, adna intuu kuu qabtay in leeg baa loo taraa. Waxaanu ugu talagalnay haddaanu dhalinyartii xaafadda nahay inaannu waddadaa uu noo qabtay aan annaguna uga dhigno mahadnaq, inaan magaciisa ugu darno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Uga mahad celinaynaa maayir Maydhane, isagoo noo sameeyey waddadii halbowlaheed ugu weyneyd, iskuna xidhay jidka Jabuuti iyo Boorama. Maayirkan oo gacantiisa nagula hagar baxay, waxaan leenahay hambalyo maayir, waanan ku haynaa abaalka. Haddaan nahay reexaasay, weliga abaalka waan ku haynaynaa. Intaasaan kaga baxay.
Magaalada Boorama 1884-kii ayaa laga dhigay inay gobol noqoto. 1884-kii ilaa iyo maanta oo ay tahay 2008, 34-kaa sanna waxaa soo maray 20 maayir. Maayir Meedhan waa maayirkii 21aad ee hirgeliya waddadaas ku xidha Boorama iyo madaragtay xaafadda Xasayda. Mudane guddoomiye, waan kaaga mahad celina waxqabadkaaga muuqda, waan kaaga mahad celinayna dhex joogana dhex joogto, waayo moral baadna siinaysaa markaadna soo dhex joogsato. Weli maan arag maayir soo dhex joogsada xaafadda Xaasleyda, maan arag maayir ka banneeya waddooyin, maan arag maayir yidhaahda maxaad u baahantihiin. Mudane Maxamed Xuseen Meedhane, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad haddaad is soo sharaxdo, waxaan nahay xaafadda Xaasleyda dadka ugu horreeya ee codku siinana, hadday golo baarlamaan noqoto iyo hadday golo deegaan noqoto.
Horta waxa weeyaan, awalan anoo ku hadlaya guddoomiyaha dhalinyarta xaafadda ama afkii dhalinyarta xaafadda ku hadlaya, waxaan mahad weyn oo ballaadhan oo waxa weeyaan xaafadda Xaasiyda dhalinyar ahaan aan ka wadno, waa kaa guddoomiyana maqlaye, oon xalay ka abaabulnay oo annagu aan isxil qaadnay oo dhalinyartaa maanta ka hadlaysay meesha ay u xil saarnayd ayaa waxay noqotay inaannu horta isla garanno.
Waar kumuu noqday qofka mutaystay ama shakhsiga mutaystay in waddada quruxda badan leh maanta halbowlaha magaalada jidka Jabuuti isku xidhaysa magaalada Boorama shakhsiga xaq u yeeshay kumuu noqday? Markaan xaafaddii ka wada hadalnay, een hooyooyinkii kula noqonnay, een dhallinyaradii kula noqonnay, een odayaashii kula noqonnay, waxa uu noqday shakhsi keliya oo maanka iyo maskaxda iyo waxa weeyaan murtida iyo madadaaladaba nala qaybsanayay inuu noqdo Maayir Meedhane. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad kaga waxa weeyaan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waxaan nahay annagu dhallinyartii iskeed isku xilqawday ee boorasha aad arkaysaa keentay ee waxa weeyaan xalay u sheegnay guddoomiyaha wakaana maqlaye. Guddoomiyaha waxaan ka nihi berri annagaa ku baahan oo kugu maamusayna inaad noogu timaaddo waddadii. Ya ololaha wuxuu ku geli jiray mudane magarasa Saleebaan Xasan Xadi maayirkii kaa horreeyey inuu yidhi aridoorta waddadaas Xaasida laamay baad ku mari doontaane, laakiin nasiib darra ayuu hirgeli weyday. Waxaan haddaba doorannay oon mar labaad maanta dooranaynaa oo golaha wakiilada inaan ku wadna aan xaq u yeeshay inaan annagu xaafad Xaasiya ka midaysanano Maayir Meedhane. Waxaa la yidhi waa niyo raggu waa rag yaqaan iyo run yaqaan iyo rabbi yaqaan bay iskugu jiraan. Maayirku wuxuu ahaa maayirkii keliya xaafadda Xaasiyada wadda dhex mari weyday yidhi aawad mee anaa dhalinyartii waan u tegnay. Markaasuu yidhi mee dhalinyartii waatan anigaa ini raacaya buu yidhi haddii maayiradii mari kari waa anaa marinaya. Waxa uu ahaa maayirka soo maray maayirada een beenaale ahayn kow ee go'aan le laba. Maanta haddaan anagoo idhaa maxaan isku ognahay, waxaan isku ogayn buu marinaya. Waa
Maayir Maydhane oo run ahaantii horumarka gobolka ama degmada wax weyn ka soo qaatay, isagoo gobolkana u gudbay oo abaarihii nagala soo qaybiyey degmada Lughaya raashina fara badan. Waxaan leeyahay hambalyo guddoomiye, waddadan Sheekh Cismaan waa waddo muhiima, xaafaddu waa u baahnayd, biriishyaa loo sameeyey, 3 biriish baa loo sameeyey xaafadda. Waxaan leeyahay waddada ilaashada, waddada ilaashada. Shayga marka la sameeyo waa in la dhaqaaleeyo, haddii la dhaqaalaysan waayo wuu baaba'aa. Biyaha saabuunta leh, biyaha lagu daadinayo, dadka googoynaya, dadka jajabinaya ka ilaashada. Si aad raalli uga tihiin baan annaguna maayarka raalli uga nahay. Wax badan buu qabtay maayarku, waan ku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Maayar Maydhanow, halkaa ka sii wad. Waddadani waa waddo fiican, waa waddo ballaadhan. Xaafadda Xaasleydu way ka go'doonsanayd magaalada Boorama, maanta waa lagu daray. Haddaba waxaan leeyahay Xaasleeyoy, go'doonkii ha isku soo celinin, kay niga xumaynaya iska celiya, ka wax inaga yeelaya iska celiya. Waxaan leeyahay sida aad u ammaanteen waddadiinnana u ilaashada. Ma maqlaysaan dumarow? Waddada ha la ilaashado, waddada ha la ilaashado.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa xaafad weynta Xaasleyda oo run ahaantii iyagu gartay, iguna iyagu hawshaa ay qabteen iyo magacbixinta xaafaddaa iyagoo ay xusheen, waan uga mahad celinayaa. Run ahaantii waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaahay xilka igu sii simo inaan garoonkaana wax inagala qabto hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa ballanqaadkayga labaad. Waa garoonka labaad ee magaaladu leedahay. Dhallinyartaasi waxay u baahan tahay garoon. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waa mar labaad baan nii ballan qaadaya inaan garoonkaana wax inagala qabto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maxamed Nuuriyo, waan ku ducaynayaa, ducahan duugoobin baan daha kugu xidhay, ducahan duugoobin baan daayinkaaga dhigay, wadaayin baan ku barye dadaheeya noqo, wadaayin baan ku barye dakhilaa ku sii, sida badda u buuxsan, sida beeraha u yaba sida baxa wadna boqol wiila ku dhasho lagugu soo hiray layaa, lagugu soo hayaan, lagugu soo hiray waryaa, lagugu soo hayaan, lagugu soo hiray sidii nebiga hooyadii, lagugu soo hiray sidii lan hareer ku yaal bankodoogawa iyo buuran goori noqo. Inaadar waa daara dugsigaygii awi maqal, inaadar waa daara dugsigaygii awi maqal. Allow cadowgaaga cadowgiisa ceel ku tuur, allow cadowgaaga ceelkii wardheer ka tuur.
Daayin baa ku barye daadahaya noqo. War daayin baa ku barye dakhilaa ku sii. Casiis baan ku barye madax.